Maayarka xilka sida haya ee degmada Oodweyne ee gobolkaasi Daadmadheedh, Cabdixakiin Nuur Muuse, maruu la hadlayay telefishinka Saab, wuxuu fariin u diray golaha deegaanka cusub ee loo doortay degmada Oodweyne iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolkaasi Daadmadheedh.
Guud ahaan mahadnaq Ilaahay ka sokow, Ilaaha dalkiina nabad ka dhigay, doorasho xor iyo xalaala inoo qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Degmada Oodweyne aan runtii muddada dheer aan xukumayey golaheeda deegaanka, doorashadii isku sidkaneed ee dhacday 31-kii bishii Mey waxaa u soo baxay 11 xildhibaan. Waa degmada keliya maanta doorashadeedii maayar iyo maayar ku-xigeen aan weli la dooran, taasoo ay kaliftay xildhibaanada u soo baxay oo runtii golaha deegaanka degmada Oodweyne oo ku kala aragti duwanaaday hoggaaminta talada. Waxaan u soo jeedinayaa, aan ka digayaa horta wax rabisha ama mudaharaada oo ka dhici karaa magaalada inaanay jirin, sababtoo ah inay xildhibaanadu ixtiraamaan baa wacan dadkii cadceedda u soo istaagay, dadkii safafka u istaagay, dadkii u codeeyey 11-kooda xildhibaan ee ka soo xushay xildhibaanadii kale. Xaq uguma lahaa inay haddana u soo bannaanbaxaan oo u mudaharaadaan. Waxaan leeyahay xildhibaanadiina golaha deegaanka degmada Oodweyne xujaa Sudan, xujadaasoo odhanaysa sidaa ama doorashadiinu uga dambaysay degmooyinka dalka ayaa horumarkiinu uga dambay doonaa, ama waxaa noqon doontaa ragga xagga dambe iska wanaajiya oo runtii horumar iyo horusocod noqda. Waxaa degmada ka socda waxqabad ballaadhan oo ay ka wado xukuumadda garwadeenka ku yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynayaa xildhibaanadii kasii tis qaadi lahaa, kasii hana qaadi lahaa, sii wadi lahaa hawshaa inay iska soo dhex xushaan oo aad idinku dhexdiinna idinkoo qacmaha isaysta shacabkii idii codeeyey aad tustaan inaa u heelantihiin uguna hanweyntiin riyooyinkii aa aaminsanaayeen shacabka idinka soo xushay 33-ka xildhibaana kale, mudane kale, inaad mudanayaashiina golaha deegaanka u soo baxay aad runtii magaca Oodweyne, magaca gobolka Daadmadheedh aad runtii kor u qaadaan. Waxaan leeyahay dadka la leeyahay bannaanbaxyay ka wadaan, midh baan u sheegayaa: xildhibaan mudane kastoo aynu dooran xaq wuxuu nagu leeyahay inaynu codayno, xaq laakiin noguma laha inaynu bannaanbaxno, inaynu dagaalanno, inaynu u rabishno, inaynu u soo u gubno taayaro. Mudane kastoo aynu doorannay waxaa xaq ugu leenahay inuu maseerkeennii uu inagu hoggaaminayey inuu si kal xaadhan laab xaadhan uu walaaladiisa kale uga dhaadhiciyaa fikirka iyo afkaartuu doonayo inuu ku horumariyo, laakiin yaanay noqonin midi midi ku jiid. Waxaan halkan iyagana ammaan uga soo jeedinayaa mas-uuliyiinta dowladda dhexe uga mateliya gobolka Daadmadheedh oo runtii kuwo ku foogan waxqabadka gobolka Daadmadheedh, laakiin aan ahayn kuwo aan ku foognayn kala furfurka iyo waxqabad la'aanta Oodweyne. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waddadii Oodweyne iyo Burco oo bilaabmaysa ayaan runtii shacabka reer Oodweyne in badan naawilayeen. Waxaanay noqon doontaa meelaha taariikhda kuwa ah, mudane madaxweyne, aad ka tegi doonto.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV,